Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo lagu wareejiyey deeq ay dowladda Qatar ugu tala gashay dadka ka barakacay abaaraha iyo colaadaha dalka ka jira. Midowga Yurub oo hakiyay maalgelintii xafiiska WFP Soomaaliya kadib musuqmaasuq lagu eedeeyay. Madasha siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka ah oo madaxweynaha maamulkaas ku eedeeyay laba arrimood oo xasaasi ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si adag ula hadlay shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xiisad ka dhex qarxday dalalka Canada iyo Hindiya kadib hogaamiye kasoo jeeda dalka Canada oo la dilay. Qodobadaasi kuwo kale aan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa waxaa deeq ay ugu tala gashay dowladda Qatar lagula wareejiyay gudaha dekada Muqdisho.
Maanta waxaan u taagannahay in aan tadshiinino haad gargaar naga soo gaaray Sanduuq Alqadar, gargaarka oo ah 150 tan oo timir ah. Ma aha gargaarka markii ugu horreeyey ee Sanduuq Alqadar oo uu soo gaarsiiyo dalka Soomaaliya. Waxaa iska kaashan doona fulintiisa gargaarka hay-adda Qatar Charity Soomaaliya ee xarunteeda tahay Soomaaliya iyo hay-adda SODMA yaa waxay iska kaashan doonaan fulinta iyo tanfiidka muxuu ahaa mashruuca.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa dowladda walaalahayna ee Qatar garab istaagga runtii ay mar kastana la garab taagan yihiin. Kaalmada waa kaalmo weyn oo runtii sanduuqa Qatar Fund ka yimiday, dabcan ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan sidii loogu talagalay raashinkan tayada badan oo timirta ah oo xilli runtii loo baahnaa yimiday, oo runtii dalku ay ka socoto dagaal oo looga xoreynaya cadowga, oo ay jirto runtii roobab iyo daadad aan la filan karo inay yimaadaan maalmaha soo socda, bisha soo socda iyo meelaha ka bilaabanayo, oo runtii barakac oo hore u jiray. Aad iyo aaday runtii ugu mahadsan yihiin. Xilli adag oo culus ay nagu yimaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waana insha Allahu tacaala si wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii ay min gees gees ay ka faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u qaybin doonnaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shacabka walaalahaynaa ee Qatar iyo dowladda Qatar iyo safiirkayna runtii oo mar kasta aan na moogaanin, khaasatan hay-adda SODMA oo runtii uga mahad celinayso dowladda Qatar iyo hay-adaheeda kala duwan garab istaagga xilliga abaarta ay jirtay oo majaacada laga baqayana ay garab istaag fiican noo muujiyeen. Hadda oo runtii barakac badan oo jira ay garab istaag noo muujiyeen. Dabcan fatahaadaha iyo xilli kastana aan ku tashanayno.
Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa waxa ay madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyeen dhowr arrimood ay kamid tahay arrinta doorashada. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin inta badan xisbiyada iyo siyaasiyiinta deegaanada maamulkaas ayaa soo saartay bayaan xasaasi ah, iyaga oo lix arrimood oo culus ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan oo ka cabanaya hanaanka uu doorashooyinka Puntland u wado ama uu ka damacsan yahay Siciid Deni ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Puntland uu horseeday.
Hubanti la'aan amni iyo mid siyaasadeed oo ka jirta deegaanada maamulka Puntland. Eedeymaha madashan ay u jeedinayso Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ugu weyn inuu abuuray qallaase dastuuri ah iyo mid amni, waxayna eedeymaha dastuurka ka soo saareen lix qodob, kuwaas oo kala ah: in dastuurka la bedelay iyada oo loo maray sifo aan sharci ahayn, islamarkaana taasi ay tahay mid mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni; in maxkamadda sare oo ahayd lafdhabarta dowladnimada Puntland la hoosgeeyey oo awooddii uu la wareegay baarlamaanka, taasoo abuurtay qallaase dastuuri ah; iyo qodobka saddexaad oo ay ku sheegeen in la sameeyey caddayn aan sharci ahayn oo abuurtay iska horkeen bulsho. Sidoo kale in daacad xumadii xukuumadda ay sababtay in ururadii siyaasadda isqabsi, boob iyo sidoo kale in la kala dhaco. Qodobka lixaad ee ay madashu soo saartay ayaa waxa ay ku sheegeen: madashu waxay mar kale ka digaysaa ku dhaqmid la'aanta shuruucda dalka ee Siciid Deni uu wado, taasoo khatar ku ah dowladnimada Puntland ee Soomaaliya. Madasha siyaasadda Puntland ayaa lixdaas qodob sii raacisay inay ka walaacsan tahay sida ay noqon karaan xaaladaha amni ee magaalooyinka Puntland. Xukuumadda uu mudaxileedkeedu sii dhammaanayo waxa ay canshuurtii dadka reer Puntland iyo bixinta mushaaraadka ciidanka oo adeegsanaysaa ololo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin inta badan siyaasiyiinta iyo asxaabta maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayey doorashada soo socota ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aysan damacsaneyn in wax ku darsi ah ay samayso, islamarkaana doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoomi doonto, sida uu hadalka u dhigaya. Khilaafaad ka dhashay arrimo la xiriira doorashooyinka Puntland iyo doorashadii golaha deegaanka ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana arrintaasi ay sababtay gacan ka hadal ka dhacay Garowe, taas oo markii dambe la xalliyey, walow laga cabsi qabo in mar kale xiisadaasi ay soo laba kaclayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si adag ula hadlay boqolaal ka mid ah shacabka iyo ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan, isagoo kala hadlayay arrimo ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gaaray deegaanada Nuurdugle iyo Cadanlaxay ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu u dardargeliyo howlgallada ka socda gobolka Bariga Shabeellada Dhexe. Duqa Muqdisho ayaa sii maray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku dhiirigeliyey ciidamada qaranka iyo xoogga difaaca shacabka kaalinta ay ka qaateen in Al-Shabaab lagu jibiyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin ciidamada uu hogaaminayo guddoomiyaal ka tirsan degmooyin iyo deegaano gobolka Banaadir, iyagoona qeyb ka ah dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, iskuna diyaarinayaan inay ka saaraan goobaha ay farakutiriska ay kaga harsan yihiin.
Maxaa yeelay munaafiqaad noqonaysaa, mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa'i. Xaggana waa jirtaa, intana waa jirtaa, shabaabkana waa jirtaa, dadka shacabka dadkooda deegaankooda xoreynayana waa ka mid tah. Suuragal maaha. Marka waa inaad dhinac u baxdaa. Waxaad u baxaysaa weliba difaaca naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaagaad u baxaysaa. Qofka maalinuu dhimanayaa, maalin labaad dhima maayo. Qof labada jeer dhimatay arka, qof laba jeer dhimaysay arka, mar unbau dhimanayaa. Meeshaad ku dhimane, goortaad dhimane, kulli waa qoran, maktuubun cindilaahi waay. Saacaddii laguu qorana saacad kuugu darsoomi mayso. Adigoo naftaada badbaadinaayo oo deegaankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad ka difaacanayso kuwa ku soo xadgudbaayo, inaad dhimataa kuu roon. Waxaa laga dhawaajiyey duruuf badanaa laga dhawaajiyey. Duruuftaas hoosaan u fiirinaynaa. Wixii aan ka qaban karnay haddii Ilaah yidhahdo waa ka qabanaynaa. Ceelka hadduu hallaysan yahay oo u baahan yahay ama matoor ama diinima ama uu u baahan yahay, waa loo iibinayaa, walwalaa ka qabina. Haddii ceel hadda cusbo hadda laqoda uu yahay, wuxuu u baahan yahay in la baadi goobo. Meequu ku qodmaa? Muxuu u baahan yahay? Mariiga ma gacanta? Waxaasoo idin u baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo wax alle wixii aan idinla qaban karno. Waxaan uga nimiday meeshii aan xukumayna odaga ka ahayn iyo meeshii aan deganayn.
Annagoo wada soconnaan idiin nimidnay oo saacad walba aan qodtiida kula jirnay, waxay ahaaday inaad heeryada iska qaadiin. Heeryada ma iska qaadaynaa? Cadcadday caddaanlixey inaan ku caysho waa jeclaay. Cadcadday caddaanlixey waxay u baahan tahay ragay u baahan tahay.
Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inuu hakiyay maalgelintii uu sii jiray hay'adda WFP ee Soomaaliya kadib sababo la xiriira musuqmaasuq oo lagu eedeeyay. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Guddiga fulinta Midowga Yurub ayaa waxay si ku meel gaar ah u hakiyeen deeqihii loogu yaboohi jiray xafiiska barnaamijka cuntada adduunka ee WFP kadib markii la shaaciyey xog ay soo diyaarisay baarayaasha Qaramada Midoobey, loona gudbiyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey bishii Juulaay ama bishii toddobaad ee sanadkan. Baarayaasha ayaa soo saaray ama sidoo kale ogaaday inay jirto xatooyo baahsan iyo sidoo kale in si qaldan loo isticmaalay kaalmadii looga hortegi lahaa macluusha. Midowga Yurub waxay in ka badan 7 milyan oo dollar ku bixiyeen howlaha hay-adda cuntada adduunka ee WFP gudaha Soomaaliya sanadkii 2022-kii. Afhayeenka Golaha Yurub Barles oo ay wakaaladda wararka Reuters wax ka weydiisay arrintani ayaa waxa uu ka gaabsaday inay jirto arrintan, sidoo kale ama uu beeniyo ama uu ka hadlo hakinta kumeel gaarka lacagihii la siin jiray xafiiska WFP Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa isagana sheegay in go-aankaasi la qaatay kadib markii ay baaritaanka Qaramada Midoobey lagu soo gabagabeeyey in milkiilayaasha dhulka, maamulada maxalliga ah iyo xubnaha ka tirsan ciidanka ammaanka iyo shaqaalaha samafalka ay dhammaantood ku lug lahaayeen xatooyada kaalmooyinka loogu talagalay dadka u nugul. Sarkaalkaasi oo aan fasax u haysan inuu la hadlo warbaahinta ama saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in deeqdaasi la celin doono ama la soo celin doono marka hay-adda WFP ay turxaan bixiso, sidoo kalena lasoo gabagabeeyo baaritaanka. Sarkaalkan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegay in Golaha Yurub ay si firfircoon kala shaqeyn doonaan WFP sidii loo soo celin lahaa ciladaha ka jira nidaamka, wuxuuna meesha ka saaray in xilligan ay hakiyeen gargaarkii la siin jiray xafiiska WFP ee Soomaaliya ama gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale, Davis Media oo ah warbaahin diiradda saarta horumarinta caalamiga ayaa waxay shalay oo Isniin ahayd soo daabacday warbixin ay kaga hadlayso ama baaritaan ay sameeyeen xaqiiqada arrintan, iyadoona jiraan in deeqa la lunsaday. Warbixintan baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa waxaa kaloo lagu xusay inay soo helaan xatooyo baahsan oo loo geystay deeqaha aadmiga loogu talagalay barakacayaasha gudaha Soomaaliya. Si kasta haatee, 3 bilood ka hor WFP iyo sidoo kale hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ayaa waxay hakiyeen gargaarkii cuntada Itoobiya kadib markii lagu helay leexshasho deeqaha caalamiga loogu talagalay dadka.
Dagaalamo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Cadow Xasan Cabdi Cali oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cadow ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa ilaa 2013-kii, waxa uuna ugu dambeyntii go'aansaday inuu isku soo dhiibo dowladda, isagoona kooxda kala goostay qoriga AK-47-ka ah iyo boosashkiisa. Ninkan oo warbaahinta dowladda ay soo bandhigtay ayaa waxa uu sheegay in kooxda ugu soo baxay kadib markii uu fahmay dhibaatada Al-Shabaab, isagoona ka faa'iideysanaya cafiska dowladda federaalk ee u fidisay dhalinyarada ku jira weli Al-Shabaab. Cadow oo kooxda Al-Shabaab kaga biiray degmada Xudur ayaa waxa uu tababar ku soo qaatay deegaano hoos taga gobolka Galgaduud, waxauna ka mid ahaa sanadihii uu ka tirsanaa kooxda qaybta ay ugu yeertay jabhadda. Waxa uu kasoo qayb qaatay dhowr dagaal oo ka kala dhacay gobolada dalka, taa oo markii dambe sababtay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda kadib markii ciidamada dowladda iyo shacabka hubeysan ay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya. Cadow oo la hadlayay laamaha ammaanka ayaa sheegay in uu fahmay khatarta Al-Shabaab ay leedahay, isagoona saaxiibadiis kale weli ku harsan kooxda ugu baaqay inay isaga soo baxaan ayna ka faa'iideystaan fursadaha cafiska ay dowladda u fidinayso. Si kastaba ha ahaatee, isu soo dhiibista Cadow ayaa ku soo aadeysa xilli gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan hal bilood jooga Samareeb una jooga ciribtirka kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Kanada ayaa Isniintii ku eedeysay dowladda Indiya inay ku lug leedahay dilka hogaamiye Kanadiyaan ah oo kasoo jeeda bulshada Siiqa, kaasi oo ka dhacay meel u dhow magaalo ku taala dalkaasi bishii Juun. Eedeyntan ayaa dhalisay in labada dal ay isugu jawaabaan diblomaasiyiin la eriyay kadib markii New Delhi ay markaasi eedeymahaasi diiday kuna tilmaamtay doqonnimo. Eedeymaha ayaa sii xumeeyay xiriirka markii horeba liitay ee labadaasi dal, waa Hindiya iyo Kanada oo hadda gaaray heer cusub oo hoose. Warkii caalamka waa inta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahda wararkooda leh, nabadgelyo.